Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين، ما بعد. Waxaynu ku jirnay taxnihii dhowaan aynu bilownay, xalqadiisii afraad ama fadhigiisii afraad oo aynu kaga hadlaynay ladaa'ifu Ibni Xajar fi الsiyaam, 100 faa'idaة muntaqaah min Fatxi ilbaari libni Xajar, kitaab asawm. Insha Allahu tacala waxaynu soo gaarhnay ladiifada ama faa'idada 30aad oo aynu xalay ka farxalanay. Caawa waxaynu ka qaadi doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, ladiifada 31aad ee ka mid ah, muxuu ahaayey, ladaa'ifta Ibni Xajar uu ku soo arooriyo markuu sharaxayo Bukhaariga kitaabu siyaamka. Xalay waxaynu ugu dambeeynu ka soo hadalnay waa dhunkashada iyo madaahib alculamaa fi alqubla lisaa'im, ruuxa sooman inuu dhunkado xaaskiisa iyo masaa'ilka ku tacalluqa, haddii ay imani ka timaado iyo haddii aanay ka iman, asal ahaan ma mustaxaba mise waa sunne, ma mustaxaba mise waa mubaax, iyo wixii ku tacalluqay iyo waxyaalihii la xidhiidhayey ayaynu ka soo hadalnay. Insha Allahu tacala caawa waxaynu ku xogsiin doonaa ladiifada 31aad oo ka warramaysa ruuxu haddii uu muudsado carabka gabadhiisa isagoo sooman, soonka noocaasi muxuu noqonayaa buu xaafidku raxmat ullahi tacaala calayhi ka hadlay. Waxaana ku keenaa athar daciifa oo Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha laga soo wariyo, oo wuxuu leeyahay xaafidku raxmat ullahi tacala calayh markuu masalada ka hadlayey: rawaa Abu Daa'uudin waxdah min tariiqi Mistac Abi Yaxya can Caaisha radi Allahu tacala canha wa ardaaha ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam kana yuqabiluha wayamusu lisaanaha. Abu Daa'uud keligii wuxuu soo wariyaa isagoo maraya ariiqa Mistac Abi Yaxya, uu ka soo warinaya Caaisha radi Allahu tacala canha inuu nebigu sala Allahu alayhi wasalam ka dhunkanayey, inuu nebigu sala Allahu alay wasalam dhunkanayey, wayamusu lisaanaha, carabkeedana uu muudsanayey, wahuwa saa'im, isagoo sooman, isagoo nebigu sooman inuu carabka Caaisha dhunkanayey oo muudsanayey ayuu ku soo arooriyaa keligii. Dariiqa loo marayo xadiiska ama aharkaasina waa dariiqa Mistac ibn Abi Yaxya. Xadiiskana Caaishaa soo warinaysa, Abu Daa'uud keligii baana soo saaray. Isnaadkiisu xadiiska waa daciif weeyaan buu xaafidku leeyahay, wa isnaaduhu daciif. Walow saxa, hadduu aynu fardino oo ka soo qaadno inuu ansaxay xadiiskuna, fahuwa maxmuulun cala man lam yabtalic riiqahu aladii khaalada riiqaha. Hadday ansaxo xadiiska laftarkiisu, hadduu ansaxana waxaa lagu xambaaraya oo lagu qaadayaa in aanu ruuxu liqin ama aanay ku tegin candhuuftii xaaskiisu wax ka mida aanay ku tegin, waayo afkii waa la isgeliyeyoo muxuu ahaayey waa la isdhaafsaday, saasaa lagu xambaaraya uu tilmaamaya. Laba dhegba waa ka hadlay xaafidku raxmat ullahi tacaala caleyh. Wuxuu ka hadlay kow, mas'alada noocani ma jirtaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay, aharkan ku yimina xukunkiisu muxuu noqonayaa? Oo xaafidku, Xaafid Ibn Xajar, wuxuu leeyahay isnaadka iyo ariiqa uu Abu Daa'uud soo saaray ee Misdac ibn Abi Yaxya Caaisha uu ka warinaya radi Allahu tacala canha wa ardaaha ee uu leeyahay nebigu waa i dhunkanayey, carabkaygana waa muudsanayay isagoo sooman, daciif weeyaan, mana sugna. Haddii uu ansaxo fardan wa taqdiiran oo laguwa doodo inuu ansaxay, oo dadka qaar ay ku doodaanba inuu ansaxay xadiisku sanad ahaan, waxaa lagu xambaarayaa in aan candhuuftii isku dhex darsantay aanay ruuxa ku tegin oo aanu ibtilaac kula iman, oo wax kastoo joofka gaadhaa dee waa burinayaan soonka, soonka waa burinayaan, walow yaanay anfacba u lahaanin ruuxa, yaanay anfacba u lahaanin. Ladiifada aynu haddeer tilmaannay ee masalada noocaas ee xaafidku sidaa kooban uga hadlay ee labada weji u kala qaaday, culamada qaar waxay ku ziyaadiyaan ziyaadada ah wayamusu lisaanaha, yani nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu carabka Caaisha muudsanayey. Hal ruux baa siyaadiya oo Moxamed ibni Diinaar ayay ku go'daa. Cidda siyaadisay waa Maxamed ibni Diinaar wey, waana dariiqan imika aynu haynay daciifka ah ayuu ku jiraa. Walidaalika ladiifada noocaasi xaafidku raxmat ullahi tacala caleyhi mas'alada sidaa labada weji buu ka hadlay, wallahu subxaanahu wa tacala aclam ayuu ku gabagabeeyey. Ladiifada ama faa'iidada 32aad wuxuu ka hadlayaa xaafidku raxmat ullahi tacaala calayhi oo uu soo warinayaa aahaarta ku timi ama ahar ku yimi, muxuu ahaayey, indhakuulashada ruuxa soomali. Hadduu indhakuusho muxuu markaa waxa weeye yeelayaa soonkiisii, muxuu yeelayaa?
Ama maxay noqonaysaa xukunka soonkiisii? Wuxuu leeyahay xaafidku raxmat ullahi tacaala calayhi: rawaa Abu Daa'uudin min tariiqi Yaxya bni Ciisa can Alacmash qaala: ma ra'aytu axada min asxaabina yakrahu kuxla lisaa'im. Abu Daa'uud iyo Imaamu Axmed raxmat ullahi calayhi waxay soo saarayaan oo ka sheegayaan alimaam Acmash Sulaymaan ibni Mihraan inuu leeyahay: ma ra'aytu axada min asxaabina yakrahu kuxla lisaa'im. Ma arag cid asxaabtayda ka mida oo diideysa ama u karaahiyeysanaysa, muxuu ahaayey, qofka sooman inuu la yimaado, muxuu ahaayey, indhakuul uu la yimaado, oo indhakuushii laga yaabaa inay ishii gaadho, inay ishii gaadhaa laga yaabaa. Markay ishii gaadhana, muxuu ahaayey, waxaa laysku ogaa ruuxa waxa gala ayaa wax ama waxa gala ayaa marka waxa weeye soonka ka buriya. Walidaalika haddii ishii gaadho indhakuushii, maxaa xukunkeedu noqonaya? Macno cunto ma laha, wixii wax faa'iido laga helayo halkii soonkii cuntada gelaya maaha bay culimadu leeyihiin. Walidaalika karaahadeeda cidna lagama soo wariyay baa Sulaymaan ibn Hurayra tilmaamay. Saasaana xaafidku uu xoog badnaysiinayaayo oo uu ku tegey. Latiifada ama faa'iidada 33aad, wuxuu xaafidku raxmatullahi tacaala ka hadlay masale aad u qosol badan oo uu keenay ku keenay faa'idada kitaab asiyaam ladaa'ifta ku yimi ka mida. Wuxuu leeyahay xaafidku: latiifa fi man ictaada cala alakli washurbi naasiyan wahuwa saa'im. Waxaynu ka hadlaynaa, tilmaamaya ruuxa caadaystay inuu wax cuno oo wax cabo isagoo sooman oo ilowsan. Waxyaalaha qosol kale la soo wariyey waxaa ka mida buu yidhi: min almustadrafaati ma rawaahu Cabdurazaaq can Ibni Jurayj can Camr bni Diinaar ana insaanan jaءa ila Abi Hurayra faqaala: asbaxtu saa'ima fanasiitu fadacimtu. Qaala: laa ba's. Qaala: ثuma dakhaltu cala insaanin fanasiitu wadacimtu washaribت. Qaala: laa ba's, Allahu adcamaka wasaqaak. ثuma qaal: dakhaltu cala aakhara fanasiitu fadacimت. Faqaala Abu Hurayra: anta insaanu lam tatacawad الصiyaam. Waxyaalaha mustadrafaadka ah ee qosolka kale waxaa ka mid uu leeyahay aharka uu soo wariyo Cabdirazaaq Asancaani, imaamka musanafka leh, Ibnu Jurayj uu ka soo wariyo in Camr ibn Dinaar uu ka sheego in qof u yimi Abi Hurayra, saxaabiga jaliilka ahaa. Markaasuu leeyahay: anigoo sooman oo waa bariistay, anoo sooman baan ilaawey, markaasaan wax cuna. Abi Hurayra wuxuu ku yidhi: dhib male. Kadibna wuxuu yidhi: ruux kalaan u galayoo haddana waxbaan iska cunay oo waan isilaaway oo waxbaan cabbe. Markaasuu yidhi: haddana dhib ma laha. Markaa labaadna, markii saddexaad buu yidhi: haddana ruux labaad baan u galay, markaasaan wax isilaawo, waxbaan cuna. Abu Hureyra intuu yaabay oo la yaabay ninkan iyo ilowgiisa iyo soonkuba inaan u tirsanayn ee markuu cunto arkaba cunayo, markuu cid u galaba wax ka cunayo, ayuu leeyahay: anta insaanu lam tatacawad isiyaam. Adigu waxaa tahay aadame soonka ma dhowaan baa soo islaamtay buu u qarinaya, ayuu u qarinaya. Aharka noocaasi waxyaalaha qosolka leh iyo as'ilada saxaabiga Abi Hurayra la weydiiyey bay ka mid tahay, yani ruux silaawaya mar kasta oo marka waxa weeye tilmaamaya. Marka xukunku isbedeli maayo haddii nisyaanku uu nisyaan xaqiiqi ah, tikraarkiisa iyo soo laalaabashadiisu isbedeli maysa. Biyo cabtay oo haddana galabta isilowday oo biyo cabtay waa isku mid, isku xukun bay qaadanayaan. Ilowgu mar kastaba wuxuu xukun gaar uu leeyahay, oo waxaa weeye in ruuxa markuu islaaway wax cuno, Rabbi subxaanahu watacaala uu waxa ku arsaaqay. Inamaa adcamahu Allahu wasaqaah, Ilaahay baa cunto oo waraabiyey weeye. Takraarka iyo soo laalaabashada ka imanaysa, muxuu ahaayey, nisyaanka ku imanaya dhib ma leh ayay culamadu tilmaamayaan. Ladiifada ama faa'iidada 34aad, wuxuu xaafidku raxmatullahi tacaala tilmaamayaa ruuxu markuu uu suxuurto afkiisa waxaa ilkaha ku hadhaya, khaasatan hadduu hilib iyo wax adag cunay, ilkaha waxbaa kaga hadhadha ama muxuu ahaayey waxbaa ku hadhaya afkiisa. Masalada noocaasa, waxa afka ku hadhay hadday ruuxa ku tagaan oo qofku uu liqo wixii yaraaya afka ku hadhay, hadduu liqo iyadoo oo xaalatul imsaak la gaadhay oo la addimay oo uu sooman yahay, laakiin ilkihiisa ay wax kaga dhex harhadaan uu ku tagto oo uu liqo, maxay xukunkiisu noqonaya? Xukunkiisu muxuu noqonaya? Xukunka markaynu sheegnana, masaladu ma khilaaf bay leedahay mise waa ijmaac?
Waa mas'ala muhima jiddan inuu ruuxu ogaado mas'alada uu ka hadlayaa ma mujmac calayha baa mise khilaaf baa ku jira. Waayo ijmaaca in aad loo daraaseeya qurux badan oo meesha ijmaac yaallo aanad maxay tooley aanad ka baqan, aanad ka baqan. Shaygu hadduu mujmac yahay hadal ma leh. Ijmaacu waa ka sarreeyaa kitaabka qur'aanka ah xagga xujaysiga. Marka aad su'aal lagu weydiiyaad jawaab celinayso, inaad aayad qur'aana daliishato iyo inaad ijmaac daliishato, waxaa xoog badan inaad ijmaac daliishato. Masalada usuul fiqiga lagu daraaseeyo caana weeye, alijmaacu muqadamun cala alkitaabi wasunna fi lxujiya. Sababta looga horraysiinayo kitaabka iyo sunnada ijmaaca waa maxay? Iyo culimmada iswaafaqay waxaa looga horraysiinaya kitaabka qur'aanka ah iyo sunnadii waa la isku khilaafi karaa, soo ma? Lakin ijmacu waa wax la isla qaatay. Walidalika masalada masale muqarara weeye cinda alusuuliyiin. Xaafidku masalada markuu ka hadlayay, ruuxu waxaa ilkihiisa ku dhex jirjira marka uu hadday ku tagaan isagoo sooman oo xaalatul imsaak gaadhay. منذ رحمة الله تعالى عليه أجمعوا على أنه لا شيء على الصائم فيما يبتلعه مما يجري مع الريق مما بين أسنانه مما لا يقدر على إخراجه. Culimmadu waxay ku ijmaaceen inaan qofka sooman waxba dul saarnayn haddii ay wax ku tagaan, wax candhuuftiisa raacay hadday ku tagaan oo ilkihiisa u dhexeeyey, wixii afka kaaga harharay iyo candhuuftii muxuu ahaaye dhadhanka lahayd iyo muxuu ahaaye wixii ilkaha kaaga harharay iyo wixii ilkaha kaaga harharay ee galay, ama hilib ha ahaadaan wax kale ha ahaadaan, hadday candhuuftii raacaan oo caloosha tagaan, la odhan maayo soonkii waa kaa jabay oo jabin maayaan. Masalada noocaasna mujmaca weeye, waa lagu ijmaacay. Ijmaca waxaa soo noqonaya Ibnu Mundir, xaafidkuna waa tilmaamaa raxmatullahi tacaala caleyh. Dhaqanka xaafidkuna wuxuu yahay markuu ijmaaca sheego, haddii ijmaaca noocaasa la kharqiyey ama khilaaf ku jiro ama ijmaacaasi aanu ansixin, wuu radiyaa, sidaynu soo marnay habeenadii dhoweyd, wuu radiyaa, wuu naqdiyaa, wa fiihi nadar buu yidhahdaa. Marka ijmaaca wuu iska hubsadaa xaafidku raxmatullahi tacaala calayhi, oo sida culamada qaar kuma degdego, kuma degdego. Mas'alada ama ladiifada ama faa'iidada 35aad ee xaafidka raxmatullahi tacaala caleyhi oo aynu ka sheegayno kitaabkiisa Fatxulbaariga, khaasatan kitaab siyam, waxaa ka mid ah xanjada ama shayga xabagta loo yaqaano. Ruuxu isagoo sooman ma calaashan karaa? Ruksana ma u haystaayo saa ma samayn karaa? Xaafidku wuxuu leeyahy: rakhasa fii madqi alcilki akharu alculamaa in kana laa yataxallabu minhu shay, fain taxallaba minhu shayء fasdarahu faاljumhuuru cala annahu yuftir, waalcilku kulu ma yudmaqu wayabqa fi lfami kalmusdaka wallubaan. Wuxuu leeyahay xaafidku raxmatullahi tacala calayhi, culimmadu waxay rukhseeyaan oo banneeyaan inuu ruuxu xanjo calaashan karo. Akthar alculamaa, culimada badankoodu waxay leeyihiin ruuxu xanjo iyo shay isjiidanaya oo xabag ah waa iska calaashan karaa. Xaafid Ibn Xajar de xanjadan naqaano muu soo gaadhin ee dukaamada lagu iibiyo, laakiin wuxuu ka hadlayaa waxaa weeye muxuu ahaayey xanjada ama xabagta geedaha oo isba wuu tilmaamaya tacriifkeeda xanjada waa tilmaamaya. Oo wuxuu leeyahay xaafidku raxmatullahi tacaala calayhi, culimada badankoodu way ruqseeyaan oo ruuxa soomani waa isticmaali karaa xanjadii in kaana laa yataxallabu minhu shay, laakiin shardi waxa u ah inaan wax dheecaani ka soo baxaynin xanjada, oo xanjadu ay tahay wax aan dheecaan lahayn oo wax ka dhiiqaynin. Xanjadii la calaashanaya haddaan waxba ka dhiiqaynin waa bannaan tahay oo qofku calaashan karaa isagoo sooman. Fain taxallaba minhu shayun, haddii xanjadii ay dhiiqdo, fasdarahu, kadibna uu dhaadhiciyo, faljumhuuru calaa annahu yuftir, culamada badankoodu waxay qabaan inuu qofkaasi afuray. Xanjada culimmadu ay leeyihiin waa bannaan tahay qofku inuu calaashta waa xanjada aan dhiiqaynin, aan dheecaanka lahayn. Xanjadaasaa tacriifiyey xaafidkii, wuxuu leeyahy: walcilku kullu maa yudmaqu wayabqaa fi lfam, waa wax kastoo la calaashto oo afka ku hadhaya, kastoo la calaashto afka ku hadhaya, kallubbaan, sida lubaanka oo kale. Muxuu ahaayey lubaanka oo kale xabagtiisa ama geedaha qaar xabagta ay markaa waxa weeye muxuu ahaayey dadku calaashtaan ee aan dhiiqaynin, taa iyada ah culimada badankoodu waa ruqseeyaan In qofka soomani uu calaashto waa haddii aanay dhiiqayn. Hadday dhiiqdo xanjada ayada ahi, culimada badankoodu waxay qabaan inuu ruuxaasi afuray, ay waajib ku tahay inuu toobad keeno. Markuu toobad keeno dabadeedna uu soo qalleeyo, muxuu ahaayey, soonkii uu soo qalleeyo oo dib ka soomo. Sida iyadaa bay tilmaamayaan. Taa iyada ahina waa faa'iido xaafidku raxmatullahi tacaala uu tilmaamo oo geed buu saaray arrinka xanjada. Xaafid Ibn Xajar raxmatullahi tacaala calayhi waa ku farayeystay Fatxulbaariga, sina horeba u tilmaannay. Wuxuu tilmaamay faa'iidada 36aad farqiga u dhexeeya labada kelmadood ee weyl, alweyl oo Qur'aanka ku yimi meelo fara badan, iyo weyx oo luqa alcarabiya lagu isticmaalo. Labadu waxay ku yimaadaan fii sabiili tawbiikh, iyadoo wax la maagayo, laakiin macna hood waa kala duwan yihin buu leeyahay xaafidku. Alweyxu kalimatu raxma walweylu kalimatu cadaab, saasuu tilmaamaya xaafidku raxmat ullahi tacala caleyh. Wuxuu leeyahay alweyx haddaan weyxaka ku idhaahdo waa kalimatu raxma, waa lagu naxariisanayaayo qof tankaale baa weyxaka ku odhanaya, laakiin weylun laka waa kalimatu cadaab, ruux ciqaab kuu diyaarsaday ayuunbaa markaa waxa weeye kuu tilmaamaya qadiyadda ayada ah oo kelimadda isticmaalaya. Marka shareecadu markay isticmaasho alweyx, qofka marka khayrka lala doonayo ee muxuu ahaayey si dhibirsa loo wacdinayo baa alweyx la isticmaalaa. Alweyl waxaa la isticmaalaa ruuxa madaxa adag marka ciqaabka loo diyaarinayo iyo cadaabka. Ladiifada 37aad ee xaafidku raxmatullahi tacaala uu tilmaamay waa ladiifo aad u qiimo badan oo u baahan inaynu muxuu ahaayey dhuganno. Wuxuu leeyahay xaafidku markuu ka hadlayay kafaaratu liطcaami liman jamaca fi nahaari Ramadaan, ruuxa galmo la yimaada dharaar Ramadaan dhexdeed, dharaar Ramadaan dhexdeed ruuxa galmo la yimaada, waxyaalaha ku kafaara gudka ku noqonaya ayuu sheikhu sharaxaya raxmatullahi caleyh, khaasatan idcaamka iyo in wax quudiyo. Oo wuxuu leeyahay walmuraadu bilidcaam, idcaamka waxaa looga jeedaa iyo quudinta alicdaa, siin, la ishtiraada xaqiiqata aliطcaami min wadci almadcuumi fi lfam. Loogama jeedo marka idcaamka nebigu sala allahu alay slam tilmaamayo inaad qofka afka ugu riddo oo aad adiga quudiso, loogama jeedo. Bal yakfi, waxaa ku filan alwadcu bayna yadayhi bilaa khilaaf, inaad qofka hor dhigto waxa aad siinayso ayaa ku filan, bilaa khilaafin ay biijmaacin, iyadoo aan khilaaf masalada ku jirin. Wa fii iطlaaqi alidcaami maa yadullu cala aliktifaa. Marka la idlaaqay lafdiga alidcaam waxaa ku jira waxaana tusinaya aliktifaa biwujuudi alidcaami min gayri ishtiraadi munaawala. Ruuxa inaad cankadhib ku siiso, laakiin aad muxuu ahaay wixii uu quudanayay siiso ayuun baa lagaa rabaa buu tilmaamaya, laakiin afka ugu gurto oo adigii marka waxay ku maamusho taa yadaa loguma jeedo. Saasuu tilmaamaya xaafidku raxmatullahi tacala caleyh. Ladiifada 38aad xaafidku raxmatullahi tacaala caleyh wuxuu ka hadlayaa ruuxa galmada kula yimi dharaar Ramadaan isagoo sooman oo soonkii waajib ku yahay, galmada noocaas la yimaada, dembiga uu ku dhacay iyo xurmada ka dhacay siday u weyn tahay buu ka hadlay xaafidku. Oo wuxuu leeyahay waman intahaka xurmata asawmi biljimaaci faqad ahlaka nafsahu bilmacsiya, fanaasaba an yuctiqa raqabatan fayafdii nafsah. Waqad saxa ana man actaqa raqabatan cudwan minhu. Wuxuu tilmaamaya raxmat ullahi tacaala calayhi ruuxa ku tunta xurmada soonku isagoo jimaac la imanaya, faqad ahlaka nafsahu bilmacsiya, naftiisa wuxuu ku halaagay macsiyo. Fanaasaba an yuctiqa raqabatan fayufdii nafsah, waxaa munaasib markaa u noqotay inuu ruux addoona xoreeyo oo naftiisa uu ku furto. Waxaana nabiga sala allahu alay wasalam ka ansaxay in marka waxa weeye ruuxu hadduu ruux kale xoreeyo oo addoonnimada ka saaro, Ilaahay isagana xoraynayo, naarta ka xoraynayo, xubin kasta oo ruuxaasi lahaa xubinkiisii lagaga xoraynayo, xubinkiisi lagaga xoraynayo ayuu tilmaamaya xaafidku raxmatullahi tacala caleyh. Sida iyada ah buu xaafidku raxmatullahi tacala caleyh sheegaya. Oo marka Laga hadlay xurmadii maalinka soonku lahaa iyo meeshuu kaga dhacay siday u weyn tahay, ayaa haddana xaafidku wuxuu inagu baraarujiyey oo sheegay waxaa munaasib qofkaa u noqotay sida shareecaduba ay isticmaashay xikmada baliiqa ah ee xeesha dheer ee marka waxa weeye shareecadu ay tilmaamayso inuu ruuxu furto, marka waxa weeye ruux kale uu addoonnimada ka saaro oo xoreeyo, siday munaasib u tahay buu tilmaamayaa xaafidka iyo xikmada ku jirta. Oo wuxuu leeyahay marba haddii xurmada noocan uu ku dhacay dembiga ku dhacay dembi weyn oo jalal ah uu yahay, waxaa munaasib u noqotay inuu isxoreeyo. Muxuu isku xoreynayaa? Ruux addoona inuu xoreeyo weeye, yuctiqu raqaba ayuu tilmaamayaa xaafidku raxmatullahi tacala caleyh. 39 ladiifada ah ama faa'iidada 39aad, wuxuu xaafidku kala saaray qosolka nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo dhoola caddayntiisa. Qosolka nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo dhoola caddayntiisa qaacido kala saaraysu tilmaamay xaafidku, oo wuxuu leeyahay: qiila kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yadxak ila fi amrin yatacallaqu bilaakhira, fain kana fi amri dunya lam yazid cala atabasum. Waxaa la yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam ma aanu qosli jirin ilaa arrin ku tacalluqa aakhira mooyaane. Arrimaha aakhira ku tacalluqa waa qosli jiray, qosol muuqda buu qosli jiray. Fain kaana fi amri dunya lam yazid cala atabasum. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu qoslayaa marka uu aakhiro ka warramo, laakiin markuu adduunyada joogo ee arrin adduunya laga hadlayo dhoola caddayn waxaan ahayn ma aanu ziyaadin jirin buu xaafidku tilmaamaya. Waa qaacida jaliila oo lagu kala saarayo nebigu goormuu qosli jiray qosol muuqda, goormuuse dhoola caddayn jiray. Oo wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: kaana rasuulu llahi laa yadxaku ila fi amrin yatacallaqu bilaakhira. Ma aanu nebigu ku qosli jirin ilaa arrin ku tacalluqaya oo khuseeya aakhira mooyaane. Fain kaana fi amri dunya, haddii arrinku yahay arrin adduunyo, lam yazid cala tabasum, dhoola caddayn mau dhaafin jirin nebigu sala allahu alayh wasalam. Faa'idada afartanaad ee caawa ku khatimayno insha allahu tacala kulankeena iyo jalsadeedu waxaa weeye, nebiga sala allahu alayhi wasalam waxaa ka mid a waxyaalaha la siiyey aljawaamicu alkalim. Wuxuu xaafidku tilmaamayaa hal xadiis oo axaadiista nebiga ka mid ah oo culimada mutaakhiriinta, culimadii mutaqadimiinta ahayd ee xaafidka ka horreysay ay mujalladaad ka alifeen, 1000 faa'iido iyo faa'iidana ka soo saareen. Wuxuu leeyahay xaafidku markuu sharaxayo xadiiska Abi Hurayra ee haddeer aynu soo dhaafnay, kafaaratu almujaamici fi nahaari Ramadaan, ruuxa maalin Ramadaan jimaaciyo galmo kula yimaada kafaarada ku waajibtay markuu tilmaamayo ayaa wuxuu leeyahay: waqad ictanaa bihi, xadiiska waxaa ictinaayeeyey oo aada u daneeyey bacd almuta'akhiriin, culimada qaar ka mid ah, miman adrakahu shuyuukhuna, culimmadii annaga waxna bartay kuway soo gaadheen ee cilmiga ka dhaxleen qaar ka mid ah xadiiskan ictinaa ku sameeyey si gaara. Fatakallama calayhi fii mujalladayn, laba mujallad, laba kitaaboo waaweyn buu ka qoray xadiiskan oo keli ah. Jamaca fiihima, labadaa mujalad wuxuu ku jamciyey 1000 faa'idatin wa faa'ida, 1000 faa'iido oo faa'iido. Yacni hal xadiis oo axaadiista nebiga ka mid ah waxaa lagu sharxay laba mujallad buu xaafidku leeyahay raxmat ullahi tacaala caleyh. Xadiiskii Abi Hureyrein soo dhaafnay ee ka hadlayay ruuxa soomani hadduu galmo kula yimaado maalin Ramadaan faa'iidooyinka ku jira 1000 baa la dhaafiyey, laba mujalladna waa laga qoray buu xaafidku tilmaamaya. Cidda ka qortayna waa ciddii culimmadaydu cilmiga ka dhaxlay buu tilmaamay. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam kelimaadka kooban ee jawaamiculkelimka ah macaanida uu ku ururiyey ballaadhnaantooda ayay ku caddaynayaan buu xaafidku raxmatullahi tacaala calayhi tilmaamaya. Faa'iidada afartanaad baynu ku joojinayna insha allahu tacaala. Hada wasubxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.